Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Magacaygu waa Faarax Cabdiraxmaan, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee qaranka. Maxkamadda sharafta leh iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku waxa uu maxkamadda sharafta leh ee gobolka Banaadir horteeda ka soo jeedinayaa kelmadda ku saabsan soo gebagabaynta iyo gunaanadka kiiska dacwad ciqaabeedka sumadiisu tahay 938/2023, si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa koowaad xarafkiisa ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eeddii xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku u soo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir, eeddaas oo ahayd mid waafaqsan habraaca sharci ee qodobka 71aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ay eedeysanayaal ka ahaayeen Abuukar Maxamed Cali ina Culimo Maxamed Cadow, dhashay 1989kii, ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, degan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Eedeysane Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon ina Maryan Sheekh Abuukar, dhashay 1992dii, degan Howlwadaag. Eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi ina Khadre Yaasiin, dhashay 1964tii, ku dhashay degmada Hargeysa, gobolka Waqooyi Galbeed, degan degmada Dharkeynley, gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, baaritaankii lagu sameeyey xafiisyada iyo saraakiishii qaabilsanaa adeegyada ruqsadda shaqada iyo fiiso kordhinta, waxaa lagu xaqiijiyey in musuq, wax isdabamarin iyo lunsasho dakhli dowladeed uu ka dhex jiray xafiisyadaas, saraakiishaasina ay ku lug lahaayeen. Waxaana lagu ogaaday inay dembigaasi si wada jira oo wadaag ah loo sameynayey qaybo ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxaa lagu eedeeyey eedeysanayaashaasi inay jebiyeen qodobada sharci ee kala ah: 1, 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 71aad oo ah ka qayb qaadasho dembi, oo lala sii akhriyey qodobka 39aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa koowaad xarafkiisa B, sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxa ay si wada jira u galeen faldembiyeed xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho dakhli dowladeed. Si ay u qariyaan dembigana waxa ay galeen dembi kale oo lacag dhiqis ah, si ay uga faa'iidaystaan una daboolaan ugana baxsadaan ciqaabta faldembiyeedka ay galeen. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, Abuukar Maxamed Cali ina Culimo waxa uu ahaa maamulaha cashuuraha berriga wasaaradda maaliyaddu ku leedahay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdile magaalada Muqdisho laga soo bilaabo 2018 Maarso 2023 Abril. Sidaa awgeed waxaa lagu eedeeyey inuu ka qayb noqday lunsashada dakhli dowladeed oo dhan $20,932,570, sababta oo ah waxa uu xafiiska cashuuraha beriga joogay intii u dhexaysay Maarso 2018 Abril 2023, oo ah muddadii la lunsaday dakhliga dowladda laga leexsaday. Eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi ina Khadro waxa uu ahaa maamulaha bangiga dhexe laanta garoonka diyaaradaha laga soo bilaabo Maarso 2018 ilaa Abril 2023. Sidoo kale waxa uu qayb ka noqday isaguna lunsashada dakhli dowladeed oo dhan $20,932,570, sababtoo ah isna waxa uu xafiiskaa joogay dhammaan muddadii baadhitaanka Maarso 2018 ilaa Abril 2023. Eedeysane Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ina Maryan waxa uu ahaa khasnaji ka tirsan bangiga dhexe laanta garoonka diyaaradaha, waxa uuna ku eedeysan yahay inuu ku lug yeeshay lunsashada iyo xatooyada dakhli dowladeed oo dhan $83,630. Waxa uuna qaadayaa mas-uuliyadda muddadii uu ka howlgelayey xafiiskaas.
Mudane guddoomiye, qodobka labaad ee ay jebiyeen laguna eedeeyey waa 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 71aad ee isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dembi wadaaga, sababtoo ah waxay si wada jira u galeen una samaysteen been abuuris dukumenti lacag qabasho xisaabiyaha guud ee dowladda. Dukumentigaas oo sida saxda ah ay mas-uul ka ahayd wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan xafiiska cashuuraha berriga. Waxaa xusid mudan dukumentigaas oo ahaa kii la rabay in lagu xereeyo lacagta dakhliga, waxaa loo adeegsaday in lagu leexsado laguna lunsado lacagta, iyadoo oo la og yahay xafiiska bangiga iyo xafiiska wasaaradda maaliyaddu inay ku wada shaqeeyaan hal xafiis oo hal qol ku wada yaala. Qodobka saddexaad ee lagu eedeeyey waa qodobka 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 71aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah wadaag. Sidoo kale, sababtoo ah waxay si wada jira u sameeyeen been abuur una isticmaaleen been abuuris tiim baraha dowladda, iyagoo u adeegsaday inay dukumentiga lacag qabasho ee ay rabeen inay lunsadaan ay saaraan. Qodobka afraad waa qodobka lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen oo jebiyeen, waa qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad xeerka ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada, sababtoo ah waxay si toosa ugu lug yeesheen dembi lacag dhiqis iyo hodmid sharci darro ah, taasoo ay caddayn kari waayeen ilaha dakhli ee ka baxsan mushahaaraadkooda, taasoo martay akoonadooda bangi ay kuna qarinayeen lacagihii lagu eedeeyey ee ay lunsadeen. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh ee gobolka Banaadir, baaritaankii lagu sameeyey xafiisyada dowladeed waxaa lagu jaangooyey laga soo bilaabo 8dii bishii saddexaad 2018 ilaa 19kii bishii afraad 2023, waxaana lagu ogaaday in muddadaas u dhaxaysa labadaa taariikhood xafiisyada adeegaas la rabay inay dakhliga la rabay inay dowladda u xereeyaan uu dhammaa $33,370,260, dakhligaas oo ay waajib ahayd in dhammaantii lagu xereeyo khasnadda midaysan ee dowladda, lana marsiiyo nidaam maaliyadeedka dalka, laguna shubo bangiga dhexe ee dowladda si waafaqsan qodobka afraad ee xeerka maareynta maaliyadda guud, si loogu maareeyo, maamulo, bixiyo adeegyada iyo mushahaaraadka iyo kaabayaasha bulshada ee ay dowladdu u taagan tahay inay si joogtaa u daboosho. Nasiib xumo, waxaa dhacay in la lunsaday, la xaday ama la leexsaday, si aan sharci ahaynna loo maamulay, iyada oo dano gaara looga faa'iidaysanayo qayb weyn oo ka mid ah dakhligii dowladda uga soo xeroon lahaa adeegyada fiiso kordhinta iyo ruqsad bixinta la siiyo shaqaalaha shisheeye. Waxaa dhacay in la leexsaday lacag dhan $20,932,570, iyada oo dowladda loo xereeyey lacag gaadhaysa $12,437,690 oo keliya. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda gobolka Banaadir ee sharafta leh, si waafaqsan qodobka 110, boqol iyo lala akhriyey 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu hor keenay maxkamadda horteeda caddaymo cadcad oo si toosa u muujinaya in faldembiyeed uu dhacay, si aan shaki ku jirinna eedaysanayaashan maxkamadda hortaagan ay dembigaas ku lug yeesheen. 1, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku waxa uu caddeeyey maxkamadda horteedana ka sheegay dhammaystiranka iyo kaamil noqoshada tiirarka qodobada eedda lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha, tiirarkaasoo kale ah kuwa maadiga iyo kuwa macnawiga ah, si waafaqsan qodobka 20aad iyo qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa uu xafiisku caddeeyey in uu fal dhacay, falkaasoo ah xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho dakhli dowladeed, been abuur dukumenti iyo samaysasho Tiimbare dowladeed si waafaqsan qodobka 241, 366 iyo 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Falkaasna sharcigu u aqoonsan yahay sida ku xusan qodobadaasi inuu yahay faldembiyeed sida ku xusan qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Falkaasna loo sameeyey qaab ula kac ah ama qasdi iyo doonis ah ama ogaal ah si waafaqsan qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, caddaynta tiirarka qodobada eedda ayaa daaha ka qaadaya faldembiyeed ka dhacay oo ah musuq, lunsasho, leexsasho lagu sameeyey dakhliga dowladda, iyo waxay kaloo daaha ka qaadayaan sababta ka dambaysay in falkaa la sameeyo oo ah in si ula kaca loo lunsado looguna takrifalo dakhliga dowladda, qabashadiisa, soo xerayntiisa iyo ilaalintiisa ay eedaysanayaashani qayb ka ahaayeen. Caddaynta labaad, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku waxa uu maxkamadda horteeda keenay kana caddeeyey natiijo baariseed dhammaystiran oo uu sameeyey xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku. Baaritaankaas oo lagu sameeyey xafiisyada rukhsadda shaqada iyo fiiso kordhinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Natiijo baariseedkaas, mudane guddoomiye, oo lagu eedeeyey lagu caddeeyey in eedeysanayaasha kale ah Abuukar Maxamed Cali, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdulaahi ay galeen kuna lug yeesheen musuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku takrifal dakhli dowladeed, been abuur dukumenti xisaabiyaha guud iyo samaysasho isticmaalid been abuur tiimbare dowladeed oo wasaaradda maaliyaddu leedahay. Baaritaankaas oo bilaabmay 20kii bishii afraad 2023 laguna soo gebagabeeyey 20kii bishii lixaad 2023, waxaa lagu asteeyey in lagu jaangooyo intii u dhaxaysay Maarso 2018 ilaa Abril 19keedii 2023. Baaritaankaas oo loo maray habraaca baaritaan oo kala ah fatashaad dukumenti, fatashaad system iyo database xafiis oo kala ah sistemka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo system loo sameeyey waaxda ruqsad bixinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa la sameeyey waraysiyo eedaysanayaal, isbarbardhig iyo gorfayn iyo gunaanad xog. Waxaana lagu ogaaday in labada xafiis ee kala ah ruqsad bixinta shaqaalaha shisheeye iyo fiiso kordhintu ay qabteen dakhli dowladeed oo dhan 33,370,200,260 dollar, waxaana la lunsaday 20,932,570, waxaana dowladda loo shubay 12,437,690 dollar. Mudane guddoomiye, xafiiska ruqsad bixinta ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waxa uu 33-ka milyan uu isagu adeegay oo wasaaradda maaliyaddu la rabay inay xerayso, bangiguna uu qabto 15,602,260 dollar. Lacagtaas waxaa laga lunsaday 12,950,170 dollar. Waxaa dowladda loo xereeyey oo keliya ah 2,652,090 dollar, halka xafiiska fiiso kordhintu uu 33-ka milyan isagu adeegay lacag dhan 17,768,000 oo dollar, halka uu dowladda loo xereeyey lacag dhan 9,785,600 oo dollar, halka la leexsaday oo ay ka mid ahayd lacagta la leexsaday ee 20-ka milyana 7,982,400 oo dollar. Isku darka dakhliga maqan oo noqonaya sida aan sheegnay 20,932,570 dollar. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, lacagtaas mas-uuliyadda xeraynteeda, qabashadeeda iyo kushubisteeda khasnadda midaysan ee dowladda waxaa iska lahaa saraakiisha eedaysan ee ka kala socda xafiiska maaliyadda cashuuraha beriga ee garoonka diyaaradaha iyo bangiga dhexe laantiisa garoonka diyaaradaha. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, baaritaanka xafiiska hantidhowrka guud waxaa lagu caddeeyey dhammaan.
Mas'uuliyadda eedaysane walba iyo dowrkiisa faldembiyeedka uu ku leeyahay lacagta la lunsaday, mas'uuliyadda iyo mas'uuliyadda lagu takrifalay. Baaritaankaas oo ahaa gungaar rasmi ah oo lagu muujiyey faldembiyeedka dhacay, kana duwan baadhitaanada kale ee hantidhowrka guud uu sameeyo ee loo yaqaano compliance auditka, oo lagu saxo khaladaadka maamul ee ka yimaada hay'adaha dowladda. Caddaynta saddexaad, mudane guddoomiye, xafiisku waxa uu kaloo soo bandhigay, maxkamadda horteedana keenay, waraysiga su'aalo weydiinta baaraha xafiiska hantidhowraha guud, kaasoo caddeeyey hannaanka togan ee uu u maray baaritaankiisa, daahana ka qaaday nooca faldembiyeedka dhacay, cidda ku lug lahayd iyo dhammaan habraacyada sharci ee la baalmaray, cidda mas'uuliyaddeeda iska lahayd iyo cid iyo waxyaalaha uu ku soo ogaaday baaritaankiisa oo ka mid ah noocyada faldembiyeed ee dhacay. Caddaynta afraad, mudane guddoomiye, xafiisku waxa uu kaloo soo bandhigay caddaymaha adeegga la qabtay ee ku jiray sistemka database-ka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, kaasoo si dhammaystiran looga ogaaday xaddiga uu leegyahay adeegga la qabtay muddadii u dhaxaysay Maarso 2018, Abril 2023, taasoo lagu ogaaday tirada dakhliga la rabay inay ka soo xerooto gashana khasnadda midaysan ee dowladda, dakhligaas oo la rabay inuu noqdo $33,370,260. Adeegaasoo isugu jiray fiiso kordhin iyo work permit, maadaama ay yihiin laba adeeg oo isku xiran, shaqo ahaana wadaag ah. Mudane guddoomiye, sababta oo ah isku xidhnaanshahoodu waxaa weeye qofka ajnebiga ah ee doonaya inuu qaato dalku joogga waxaa lagama maarmaan ah inuu soo qaato ruqsad shaqo oo waafaqsan dalku joogga uu doonayo, hadday tahay sannad, 6 bilood ama 3 bilood. Caddaymaha laga keenay sistamka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda oo ahaa dukumentiyo lacagqabasho adeeg la qabtay oo ay ku lifaaqan yihiin warqadda lacagqabashada xisaabiyaha guud ee ay bixiso wasaaradda maaliyadda si loogu xoreeyo lacagta adeegaas looguna shubo bangiga dhexe ee dowladda. Waxaa la yaab lahayd, mudane guddoomiye, in dhammaan dukumentiyada maxkamadda la hor keenay ee laga soo saaray sistamka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda aan lacagta ku qoran haba yaraatee lagu xerayn laguna shubin khasnadda midaysan ee dowladda, lana marsiin nidaamka sanduuqa maaliyadda qaranka, halka dukumentiyada lacagtaas lagu qabtay qaybo badan oo ka mid ah ay ahaayeen been abuur, kuwaasoo aan ka soo bixin xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, halka kuwo ku jira ay ahaayeen kuwo sax ah laakiin lacagta lagu adeegay aan lagu shubin khasnadda dowladda, halka kuwo sax ah laakiin tiim bare been abuura ay saaran yihiin. Iyadoo oo la og yahay, mudane guddoomiye, iyada oo la og yahay in dukumentiyada lacagqabashada ay mas'uul ka ahayd wasaaradda maaliyadda, lacagta lagu qabtay qabashadeedana uu mas'uul ka ahaa bangiga dhexe, taas oo si cad u tilmaamaysa in saddexda eedaysane ee kale ah Abuukar Maxamed Cali, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdulaahi ay si toos ah ugu lug yeesheen samaynta iyo ka qayb noqoshada dukumentiyada lagu lunsaday lacagta dowladda. Waxaa xusid mudan eedaysanayaasha iyo qareennada difaacayey intii lagu jiray doodda 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed inaysan iska rogin, haba yaraateena aysan ka hadlin soona hadal qaadin caddaymaha dukumentiyada ah ee maxkamadda horkeeda la keenay, taasoo laga soo saaray sistamka database-ka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, taas oo si weyn u caddaynaysa in faldembiyeed ka dhacay ee loo qasday uu ahaa mid aan haba yaraatee la iska difaaci karin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, caddaynta shanaad ee xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku soo bandhigay, xafiisku waxa uu kaloo uu soo bandhigay soona maxkamadda horteedana ka daaray sistamka FMIS-ka, Kaasoo lagu ogaaday xaddiga dakhliga ku dhacay khasnadda midaysan ee maaliyadda dowladda, laguna xereeyey magaca adeegyada kale ah work permit iyo visa extension muddadii u dhexaysay Maarso 2018, Abril 2023. Halkaasna laga ogaaday dakhliga dowladda ka maqan ee laga lunsaday muddada aan sheegnay. Sistamkaas oo ay wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee dowladdu isla maamulaan, waxaa xusid mudan marka la joogo xafiiska cashuuraha berriga wasaaradda maaliyaddu ku leedahay garoonka diyaaradaha, waxaa diiwaangelinta dakhliga dowladda mas'uul uga ah eedaysane Abuukar Maxamed Cali, lagana rabay inuu si joogto ah dakhli kasta oo wasaaradda maaliyadda soo maray uu ku diiwaangeliyo sistamka, maadaama uu ku leeyahay user gaar isaga u ah. Waxaase la yaab leh in eedaysanaha iyo qareenkiisu ay maxkamaddu hor keeneen email ay warqad email ah oo ay ku sheegeen in sistamku mararka qaar cillad ku imaan karto, taasoo ay marmarsiiyo uga dhiganayaan in aan si joogto ah loogu diiwaangelin karin dakhliga dowladda sistamkaas. Laakiin waxaa su'aal isweydiin leh, maxaa ka dhexeeya in sistamka haddiiba ay jirto in sistamka hal maalin update lagu sameeyo shaqadiisana la hakiyo iyo in lacag xaddigaa leeg lagu eedeeyo eedaysanaha? Waxaa la odhan karaa waa wax aan u noqon karin lacagta maqan marka loo eego maalin sistamka la update gareynayo, waaba haddii ay jirtee marmarsiiyo u noqon karta. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, caddaymaha kale oo aan xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku maxkamaddu hor keenay waxaa ka mid ah caddaynta lixaad oo ah soo bandhigista iyo keenista tiimbarihii been abuurka ahaa, tiimbarahaas oo sida maraggii maxkamadda horteeda u caddeeyey in uu isticmaalkiisa iyo samayntiisaba uu qayb ka ahaa eedaysane Abuukar Maxamed Cali. Sidoo kale, mudane guddoomiye, xafiisku waxa uu kaloo soo bandhigay dukumentiyo gaaroo lacag qabasho xisaabiyaha guud, kuwaasoo isugu jira saddex nooc: dukumentiyo lacag qabasho oo been abuura, tiimbaraha saarana yahay been abuur, dakhliga lagu qabtayna uusan dowladda u dhicin; dukumentiyo lacag qabasho oo been abuura, tiimbaraha saaranna uu yahay mid saxa, dakhliga lagu qabtayna aan dowladda loo shubin; dukumentiyo lacag qabasho oo sax ah, tiimbaraha saaranna uu yahay been abuur, dakhliga lagu qabtayna aan dowladda loo shubin. Arrinkaas oo ah tuugannimo xirfadaysan oo loogu talagalay in lagu jahwareeriyo xisaabiyaha guud ee dowladda iyo hay'adaha dembi baarista. Dukumentiyadaas oo markii maxkamadda horteeda la keenay lana tusay eedaysanaha Abuukar Maxamed Cali oo ahaa maamulaha cashuuraha berriga, dukumentiyadaasna mas'uulka ka ahaa, waxa uu sheegay inaysan ahayn kuwii saxda ahaa markii maxkamaddu su'aala ka weydiisay ee xisaabiyaha guud. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in saxeexa iyo tiimbaraha saaran ay yihiin aysan ahayn kuwa saxa, taasoo muujinaysa in uu jiray dukumenti been abuuroo la sameeyo, kuna sidoo kale tiimbare been abuura dhex socdayna ama ay gacanta ku hayeen saraakiil kala duwan oo eedaysanaha laftiisu uu qayb ka ahaa. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan, waxaa sidoo kale la ogaaday baadhitaankana ka soo dhex baxday maxkamadda horteedana aan ka caddaynay in invoice-ka xisaabiyaha guud in badan oo ka mid ah ay ka maqan tahay warqadda sistamka FS miska. Xisaabiyaha guud ka tegista daabacadda warqadda sistamkaas lagu daabaco ee la raaciyo warqadda rasiidka gacanta lagu qoro oo caddaynaysa in lacagtaasi dowladda u dhacday, ka tegistiisu waxa ay muujinaysaa in loogu talagalay in dakhliga lagu qabanayo warqaddaas la leexsado. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, caddaynta sideedaad, xafiisku waxa uu kale oo soo bandhigay marag maxkamaddu hor yimi horteedana ka dhaartay, maraggaasoo lagu magacaabo Caliyow Cali Xasan. Waxa uu si cad u sheegay in sarkaalka mas'uulka ka ah wasaaradda maaliyadda xafiiska cashuuraha berriga ee lagu magacaabo Abuukar Maxamed Cali uu si cad ugu lug lahaa wax ka samaynta dukumentiyada been abuurka ah, isaga oo xafiis aan xafiiskiisa ahayn ku isticmaalayay tiimbaraynta dukumentiyada lacag qabashada, sidoo kalena ka qarinayay saraakiishii kale ee xafiiska wasaaradda maaliyadda kala shaqaynayay muddadii uu xafiiska joogay. Mudane guddoomiye, arrinkaas oo si cad daaha uga qaaday Daboolkana uga fayday faldembiyeedka wadaagga ah ee ka dhex socday xafiisyada dowladda, kaasoo ahaa mid lagu lunsanayo dakhliga dowladda uga soo xeroon lahaa adeegyada fiiso kordhinta iyo ruqsad bixinta. Mudane guddoomiye, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku sidoo kale waxa uu soo bandhigay warbixin muujinaysa farqiga u dhexeeya dakhliga dowladda u soo xerooday bishii May iyo Juun xaddiga uu leegyahay marka la barbar dhigo celcelis ahaan bilihii baadhitaanka ka horreeyey, taasoo tilmaamaysa kororka xaddhaafka ah ee ku yimid dakhliga intii baaritaanku socday, in baaritaanka ka hor uu jiray lunsasho, leexsasho iyo ku takrifal dakhliga dowladda uga soo xerooda adeegyada halkaas lagu qabanayay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, caddaynta 10aad ee xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku soo bandhigay waa dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee eedaysanayaasha, taasoo lagu ogaaday fatashaaddii iyo dabagalkii lagu sameeyey kootooyinka bangi gaar ee uga furan bangiyada gaarka loo leeyahay eedaysanayaasha. Abuukar Maxamed Cali oo leh tiraba laba koonto ama tiraba laba bangi oo ka mid ah akoonnada uga furan bangiyada gaarka loo leeyahay, waxaa la xafiisku caddeeyey, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku waxa uu caddeeyey in akoonnadiisaas ay dhex mareen laguna maamulay lacag ku dhow 3 milyan oo dollar, taasoo ka baxsan mushahaarkiisa muddadii u dhexaysay Maarso 2018 ilaa Abril 2023, taasoo ah xaddi ka baxsan inuu sameeyo dhaqdhaqaaqa qof shakhsi keliya ah oo aan ganacsade ahayn, mushahaarkiisuna yahay $902, taasoo markii wax laga weydiiyey eedaysanaha maxkamadda horteedana su'aala laga weydiiyey uusan awoodin inuu ka bixiyo jawaabo waafi ah oo lagu qanci karo ilaha uu ka soo galay dhaqaalahaas ka baxsan xaddiga mushahaarkiisa. Inkasta oo uu hay'adaha baarista iyo xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka muddadii baarista uusan la wadaagin in ay jiraan ilo dhaqaale oo ka baxsan mushahaarkiisa kana qariyey, hase yeeshee waxa uu maxkamadda ka hor sheegay in faamil ahaan ay u leeyihiin geel irmaan ah oo uu tiradiisa oo uu tirada uu ku sheegay aysan macquul ahayn in laga sameeyo lacag xaddigaa leeg, isaga oo caddayn u keenay jiritaanka geelaas dukumenti la qoray, dukumenti laga qoray nootaayo ku taariikhaysan 15-kii bisha sideedaad 2023, taariikhdaas oo sida ka muuqata ah mid soo baxday kadib soo ifbixii faldembiyeedka, mid la qoray kadib soo ifbixii faldembiyeedka si loogu qariyo looguna daboolo xatooyada xoolaha dadweyne qaab lacag dhiqis ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in lacagtu ay ka soo gasho, mudane guddoomiye, sidoo kale waxa ma uusan caddayn caanaha geela laga soo liso lacagta ka soo xeroota xaddiga ay leeg tahay, marka laga reebo inuu maxkamadda la soo wadaagay warqad qoraal ah kuna qoran lacag ka baxsan, lacag aan macquul ahayn in caano geel laga sameeyo xaddigaas. Lacagtaas warqaddaas oo aan lahayn tiim bare iyo calaamad kale oo muujinaysa inay ka soo baxday ishaa uu sheegayo. Mudane guddoomiye, halka dakhliga qayb ka mid ah eedaysanuhu uu isaga rogay ama uu ku tilmaamay inay ka soo galeen dad uu ku sheegay inuu ka qaatay lacag dayn ah si uu u kobciyo dhaqdhaqaaqiisa akoon, laakiin waxaa taa meesha ka saaray markii la weydiiyey dadkaas shan qof oo ka mid ah inuu maxkamadda ka sheego, waxa uu tahli waayey ama uu xasuusan waayey inuu xuso maxkamaddana uu la wadaago magacyada dadka uu deynta ka qaatay. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, waxaa kale uu ilihiisa dhaqaale ku tilmaamay in lacag ka mid ah ay ka soo gashay qaaraan ceel lagu qodayey deegaan ka mid ah deegaanada degmada Ceeldheer. Hase yeeshee Warqadda uu maxkamadda la soo wadaagay waxay ku taariikhaysan tahay 19-kii bisha toddobaad 2023, taasoo ka dambaysay soo eedayntii eedaysanaha inuu ku lug lahaa xadooyo xoolo dadweyne. Arrimahaas oo dhammaantood lagu macnayn karo in sheegashada geela, dayn qaadashada iyo qaaraan uruurintaba loo sameeyey si loogu qoriyo faldembiyeedka lunsashada dakhliga dowladda, laguna daboolo dariiqa lacag dhiqista ee loo maray xatooyada xoolaha dadweyne, laguna gaaro hodmid sharci darro ah oo xeeladaysan. Mudane guddoomiye, eedaysane Cabdiqaadir Cabdi Socdaal oo ku eedaysan xatooyo xoolo dadweyne waxa uu soo bandhigay inuu waxaa la soo bandhigay, xafiiskuna maxkamadda la wadaagay, inuu leeyahay tiraba laba koonto, waxaana dhex maray oo lagu maamulay lacag ka badan 2 milyan oo dollar, taasoo ka baxsan mushahaaraadkiisa, taasoo noqonaysa sidoo kale xaddi aan macquul ahayn qof bishii mushahaarkiisu yahay $1,800 in akoonkiisa ay dhex marto lacag ka badan mushahaarkiisa ka baxsan oo 2 milyan iyo dheeraad ah. Waxaana halkaa ka muuqata inuu eedaysanahaasi sidoo kale ku lug leeyahay musuq maasuq, lunsasho iyo xatooyo dakhli dowladeed iyo lacag dhiqis. Hase yeeshee eedaysanuhu maxkamadda horteeda waxa uu ka sheegay in qayb ka mid a lacagtaas martay akoonnadiisa ay tahay lacagtii dakhliga dowladda oo ay ahayd in lagu shubo bangiga dhexe, iyadoo oo ay tahay iyadu si gaaraba faldembiyeed u tahay in qof uu ku shubo, gaar ahaan sarkaal bangiga ka shaqeeya uu akoonkiisa ku shubo lacag dakhli dowladeed ah, inuu akoonkiisa marsiiyo. Haddana waxaa xusid mudan, maxkamadda horteeda ma keenin wax caddayna oo tilmaamasa inuu fasax ka haystay bangiga dhexe in lacagtaas uu akoonkiisa marsiiyo. Sidoo kale ma keenin caddayn muujinaysa lacagihii bangigiisa uu dhex mariyey inuu ku wareejiyey bangiga dhexe ee dowladda, gacanta dowladdana ay dib ugu soo laabatay. Mudane guddoomiye, eedaysane Maxamed Aadan Cabdulaahi oo aan soo bandhignay tiraba saddex koonto, waxaa akoonnadiisa dhex maray lacag dhan lacag ku dhow 1,188,000, taasoo ka baxsan mushahaaraadkiisa. Markii wax laga weydiiyena uu ka bixin waayey jawaab cad oo ku filan laguna qanci karo, marka laga reebo in mushahaaraadkiisa uu xilliyada qayb ka mid ah isbedbedelo. Eedaysanuhu sidoo kale waxa uu maxkamadda horteeda ka sheegay in lacagaha qaarkood ka soo galeen dilaalnimo, sidoo kalena qaarkood ay uga yimaadeen soo xulista xildhibaanada, iyadoo oo in xildhibaan lacag laga qaato lagu macnayn karo in laftigeedu tahay musuq maasuq iyo laaluush. Haddana waxaa xusid mudan in lacagta akoonnadiisa martay ay tahay lacag ka baxsan xaddigii mushahaaraadkiisa iyo dakhliga soo geli kara. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa xusid mudan labada eedaysane ee dambe, waa Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdulaahi, waxaa akoonnadooda gaarka ah lagu shubay kuna dhacay lacago ay caddahay in ay leedahay dowladda Soomaaliya, taasoo ah faldembiyeed aad u weyn oo ka hor imaanaysa nidaamka maaraynta maaliyadda dalka, si toosana uga hor imaanaysa qodobka afraad ee xeerka maaraynta maaliyadda guud, kaasoo tilmaamaya in dakhliga dowladda lagu shubo khasnadda midaysan ee maaliyadda oo keliya, halka iyagu taas ay khilaafeen kuna shubeen akoonnadooda gaarka ay u leeyihiin, iyagoo aan haysan amar qoraal ah oo uga yimi maamulka sare ee bangiga dhexe ee dowladda. Waxaase la yaab leh in maxkamadda ay caddayn isdifaac iyo dembi iska rogid ay u keeneen soona gudbiyeen warqad laga soo qoray bangiga Salaam Somali Banki, taasoo ujeeddadeedu ahayd la wadaagis macluumaad ku saabsan hannaanka wada shaqaynta bangiga iyo sarkaalka ka lacagta dhigaya akoonkiisa gaarka ah. Waxaa xusid mudan in warqaddu ka soo baxday Salaam Banki aan ay u caddayn aysan u noqon karin ee uu keensaday eedaysanuhu aysan meelna ka muujinayn in lacagta kootadiisa gaarka ah uu ku shubtay in ay u ware inay tahay inay gaartay khasnadda midaysan ee dowladda. Mudane guddoomiye, waxaa la yaab leh in bangigii dhexe ee dowladdu Markii arrintaa wax laga weydiiyey, uu sharci darro ku tilmaamay iskana fogeeyey in shakhsi ka tirsan saraakiisha bangiga, gaar ahaan khasnajiyada iyo shaqaalihiisu, ay akoonadooda lacagta bangiga la rabay in khasnadda lagu shubo ay marsiiyaan. Sidoo kale waxa uu bangiga dhexe u caddeeyey in dakhliga khasnajiga guud uruuriyo uusan amar u haysan inuu akoonkiisa ku shubo, ee uu amar u haystay inuu u gudbiyo khasnajiga guud ee airportka, khasnajiga guudna uu soo gudbiyo khasnajiga dhexe, lacagtaasi haddii ay tahay kaash iyo haddii ay tahay lacag jeeg lagu qabtay. Sidoo kale bangigu waxa uu caddeeyey inuusan haba yaraatee aqoonsanayn in lacagihiisa loo marsiiyo waxa lagu magacaabo jeegga wareega, taasoo eedaysanayaashu ay ku tilmaameen inay lacagaha dowlad lacagaha bangiga u marsiin jireen nidaamka jeegga wareega, oo ah nidaam si caadi ah ganacsatadu akoon to akoon ay u isticmaalaan. Mudane guddoomiye, caddaymaha dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee martay akoonnada eedaysanayaasha, taasoo ah mid ka baxsan xaddiga dhaqaalaha sifo sharci ah ku soo geli kara qof, waxay caddayn u tahay in uu jiro dembi lacag dhiqis iyo xatooyo xoolo dadweyne. Waxaa muhiim ah in la fahmo marka laga hadlayo lacag dhiqis, waxay martaa saddex tallaabo ama saddex xeer oo la yaqaano, kuwaas oo tallaabada u horreysa loo yaqaano placement ama meelayn. Lacagta la soo xaday ama lagu helay sifo aan sharci ahayn si loo sharciyeeyo, waxaa qofku u meelaynayaa lacagtii. Goobaha wax lagu meeleeyana waxaa ka mid ah qofku inuu lacagta marsiiyo akoonno bangi kuwa uu leeyahay ama kuwa ay cid kale leeyihiin, kadibna lacagtii la jejebiyo lana qaybiyo laguna dhex daro ganacsiyada dalka si loo waayo raadka faldembiyeedka xatooyada, laguna qariyo faldembiyeedka kale ee lacag dhiqista ah. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, caddaymaha aan soo bandhignay oo ay ka mid yihiin baaritaanada ay sameysay hay-adda warbixinta maaliyadda ee loo yaqaano FRC, hay-addaasi waxa ay samaysay dabagal, gorfayn iyo taxliilin ay ku samaysay dhaqdhaqaaqa kootooyin gaar ah, waana hay-ad u xil saaran soo gudbinta warbixinta maaliyadeed, shaqadeeduna tahay soo gudbinta tuunka faldembiyeed ku saabsan arrimo maaliyadeed, waxayna la soo wadaagtaa xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka warbixinnada maaliyadeed ee tuunada dembi uu ku jiro. Laakiin go'aanka gaarista inuu jiro faldembiyeed loona hayo caddaymo ku filan oo ka saari kara shakiga waxaa iska leh awood sharcina u leh xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama kiiska la soo baaray ee eedaysanayaasha loo haysto uu yahay musuq maasuq, xafiiska hanti dhowraha guud ee qarankuna uu ku caddeeyey riboodkiisa kuna soo saaray in eedaysanayaashani ay si toosa ugu lug leeyihiin musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, waxaa halkaa ka cad si aan shaki ku jirin in saraakiishani ay ku lug leeyihiin kiiska lagu soo eedeeyey oo ah musuq maasuqa, xatooyada dakhliga dowladeed iyo lacag dhiqis iyo hodmid sharci darra ah, taas oo sharciga uu si toosa ugu sheegay in sarkaal kasta oo sameeya xaddi ka baxsan dakhli koror dakhligiisa la odhan karo waxa uu galay dembi hodmid sharci darra ah. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxa aan caddaynay sidoo kale in dakhliga dowladda u soo xeroon lahaa uu ahaan lahaa haddii si sax ah loogu shubi lahaa maaliyadda dowladda lacag dhan 33,370,260 muddadii u dhexaysay 2018 ilaa 2023. Laakiin waxaan sheegnay in dowladda loo xoreeyey $12,950,170 oo keliya, halka la leexsaday $20,932,570. Waxaa cajiib ah in lacagta maqan ay iyaguba qeedaysanayaasha iyo qareennadooduba qireen, maxkamadda horteedana ka sheegeen in lacagi maqan tahay, sababta oo ah waxa ay sheegeen caddaynna ay u keensadeen iyagoo raba inay dembiga iska rogaan in Maarso 2018 ilaa Abril 2023 bangiga dhexe ee dowladda lagu shubay lacag dhan 16,256,000 Iyo 59 dollar, iyaga oo u soo qaatay in lacagta xerootay ay ka badan tahay lacagta riboodka lagu sheegay inay xerootay oo ah 12,950,170 dollar. Farqigu uu noqonayo labada lacagayow, ta riboodka lagu sheegay inay xerootay iyo tay iyagu sheegeen inay xerootay, sida iyagu ku doodeen, waxa ay tahay farqigaasi $4,676,511. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa xusid mudan in lacagta farqiga ee dhan intaas aan sheegnay ay ka kala timi, maxkamaddan horteeda aan ka caddaynay, laba meelood. Lacagtaas waxay ka kala timi laba meelood oo kala ah halka 2,415,346 laga xereeyey lacag ganaax laga qaaday dadka kadib dhaca qaadashada fiisaha muddadii loogu talagalay, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadduna ku shubtay magaca hay-adda socdaalkana loogu xereeyey, halka lacagtaas $1,403,023 lagu xereeyey magaca Work Permit, taasina ay ahayd lacag lagu xereeyey habraac khaldan oo ah, tusaale ahaan, shirkadda doonaysa 10 ruqso ama 10 kaadh doonaysa, halkii la rabay in ruqsad kasta ama qof kasta baasaboorkiisa, lacagtiisa iyo magaciisa la xereeyo, waxaa mararka qaarkood dhacday, taasoo ah habraac khaldan oo ay mareen saraakiishii xereynta dakhliga AFMIS-ka gacanta ku hayay, ay u xereynayeen lacagtii oo jumle ah, 10kii qofba ay hal baasaboor magaciisa ku xereynayeen. Arrintaas oo aan lacagtaas oo aan ku jirin lacagta lagu eedeeyey, maadaama ay dowladda u xerootay, inkastoo ay habraac khaldan ay martay, aan ku jirin lacagta lagu eedeeyey eedaysanayaasha. Mudane guddoomiye, waxaase xusid mudan, maadaama la caddeeyey in dakhliga soo xeroon lahaa uu ahaan lahaa 33,370,260, annaguna aan sheegnay, caddaynna u keennay, xafiiska xeeraalyaha guud uu sheegay in la lunsaday 20,932,570. Haddii aan qaadanno kaba soo qaadba aanu marnaba doodda ay keeneen ee ah waxaa dowladda loo xereeyey $26,256,059 baa dowladda loo xereeyey, haddaanu doodooda qaadannaba oo aanu dhahno waa sax, waaba la xereeyey lacagtaas, waxaa la yaab leh lacagtii 33,370,260 waxaa maqan $17,114,201. So ma arrintaas oo caddayn u noqonaysa in qareennada iyo eedaysanayaasha laftigoodu qirsan yihiin, haddaanu uba ictimaadno dukumentiga ay caddaynta u keensadeen, in ay qirsan yihiin in dowladda ay dakhli intaa leegi ka maqan tahay, iyadoo aysan sidaaba ahayn ee lacagta maqani ay tahay $20,932,570. Lacagtaas farqiga ahina ay tahay lacag habraac khaldan lagu xereeyey oo aan eedaysanayaashu ku eedaysnayn, oo lacagta dowladda u xerootay ka mid ah, iyo lacag lagu xereeyey ganaax oo ka mid a lacagaha aan laba baarin laguna soo darin lacagta lagu xereeyey lacagta lagu eedeeyey eedaysanayaasha. Mudane guddoomiye, ugu dambayn waxaa xusid mudan oo aan hoosta ka xariiqayaa lacagta lagu eedeeyey eedaysanayaasha oo ah $20,932,000 maaha lacagta xerootay ee khasnadda dowladda gashay, bal ee la marsiiyey nidaamka loo yaqaano F35-ka ee xisaabiyaha guudi uu ku xoreeyo khasnadda midaysan ee dowladda, sida uu xisaabiyaha guudba uu halkan ka sheegay. Balse lacagta lagu eedeeyey in ay maqan tahay oo la lunsaday, dakhliga dowladdana laga leexsaday, waa lacag aan soo gelin khasnadda midaysan ee dowladda, bangiguna uusan qaban, laakiin saraakiishii ka shaqaynayay xafiisyadaasi oo ay ka mid yihiin saraakiishii wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe u joogay qabashada xeraynta iyo kushubista dakhligaas khasnadda midaysan ee dowladda, waa lacag ay ka leexsadeen kana weeciyeen in lagu shubo khasnadda midaysan ee dowladda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaa kale oo xusid mudan in qareennadu si ay dembiga isaga rogaan eedaysanayaashu waxa ay keensadeen ama keeneen caddayn ay ku sheegeen inay ka soo baxday xafiiska hantidhowrka gudaha ee bangiga dhexe, iyaga oo sheegay in uu Iyagoo sheegay inuu baaritaankii ku sameeyey xafiiska hantidhowrka guduhu xafiiska bangiga ee lacag qabashada, fiiso kordhinta iyo ruqsad bixinta. Waxaa xusid mudan, waxaa la yaab leh warbixintaas ay qareennadu caddayn ahaan u keensadeen, maxkamaddana ay la soo wadaageen. Waxaa la yaab leh, waxaa ku dhex sugan caddayntaas lagana dhex arki karaa arrimo waaweyn oo caddaynaya in faldembiyeed musuq, wax isdabamarin iyo xatooyo xoolo dadweyne uu ka dhex sooday xafiiska bangigu ku leeyahay laanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Kow, baaritaanka hantidhowrka guduhu bangiga dhexe uu sameeyey, mudane guddoomiye, waxa uu ahaa 30-kii Abril 2023, taas oo ka dambeysay baaritaankii xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku uu sameeyey 19-kii Abril, isagoo kaashanaya hay-adaha dembi baarista ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku ka mid yahay 19-kii Abril 2023. Labo, saraakiisha hantidhowrka gudaha ee bangiga baarista ay ku sameeyeen kombyuutarkii yaallay xafiiska bangiga ee loogu talagalay in lagu isticmaalo core banking-ka ee bangiga, waxa ay ka heleen download folder ka kooban saddex dukumenti oo ah codsiyo ruqsad shaqo, work permit application, oo ay leeyihiin dad ajnabi ah kuna socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, kuwaasoo u muuqday in kombyuutarka ay soo galeen 14-kii Nofembar 2022. Sidaa darteed waxa ay baarayaasha hantidhowrka gudaha ee bangigu caddeeyeen in dukumentiyadaasi ay u muuqdeen in howl daabicid dukumenti lagu fududeeyey kombyuutarka bangiga, taasoo ka baxsan shaqadii loogu talagalay, isla markaana ka baxsan siyaasadda bangiga. Arrinkaas, mudane guddoomiye, garsoorayaal, oo si cad u sheegaya in musuqa, wax isdabamarinta iyo isla wadaagga dembiga xiriirsan uu ka dhex jiray hay-adaha ku shaqada leh u adeegidda shaqaalaha shisheeye ee u baahan ruqsadda shaqada iyo fiiso kordhinta, xafiisyadaas oo uu ka mid yahay xafiiska bangiga dhexe laantiisa garoonka diyaaradaha. Waxaa xaqiiqo ah in caddaynta bangigu soo gudbiyey ay tahay mid ku filan, si toosana farta ugu fiiqaysa musuq maasuqa iyo waxisdabamarinta saraakiisha bangiga dhexe laanta garoonka diyaaradaha inay qayb ka ahaayeen, ayna la wadaageen, shurkana kula ahaayeen saraakiisha kale ee ku eedaysan musuq maasuqa, taasoo ay dowladda uga maqan tahay dakhli gaadhaya $20,932,570. Waxaa kale oo jira in baadhayaasha hantidhowrka gudaha ee bangigu ay natiijo baarisoodkooda ku caddeeyeen waaxda arrimaha shaqaaluhu in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado saraakiishii ku shaqaynayey kombyuutarka laga helay dukumentiyada aan la xiriirin shaqada. Codsiga iyo tallaabada ay codsadeen saraakiisha hantidhowrka guduhu bangiga ee bangigu waxa ay meesha ka saaraysaa ammaantii eedaysanayaashu ishubiyeen ee ahayd "Waxaanu nahay dad la aaminay", qareennaduna ay ku tiraabeen inay yihiin dad ceebka saliin ah muwakiladoodu oo aan ku lug lahayn musuqa, lunsashada iyo ku tagrifalka dakhliga dowladda. Waxaa su'aal la isweydiinayaa: ma waxaa la rumaysanayaa qareenka oo ku dooday in muwakilkiisu aamin yahay, mise waxaa la rumaysanayaa baaraha hanti dhowraha gudaha ee bangiga dhexe oo sheegay in saraakiishaasi gacanta ku hayeen wax ka baxsan shaqadoodii, taasoo ahayd shaqo hay-ad kale leedahay, ahna adeegii la musuq maasuqay? Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, ugu dambayn, faldembiyeedkan oo ahaa mid loo galay qaab wadaag ah ama shuraaka ah, hase yeeshee eedaysanayaashu iyagoo doonaya in ay dembiga iska rogaan ay qaybo qaybta kale mas-uuliyadda dembiga dhacay ay dusha uga saareen si ay isaga leexiyaan. Tusaale ahaan, qareenkii difaacayey eedaysanayaasha bangiga dhexe ka eedaysan waxa uu faldembiyeedka eedda dusha ka saaray kuna leexiyey sarkaalka ka eedaysan wasaaradda maaliyadda, isagoo raba inuu ka leexiyo dembiga dhacay inaysan ku lug lahayn muwakiliintiisu. Arrintaas oo tilmaamaysa inuu jiray faldembiyeed, laakiin qof kasta uu rabo inuu iska leexiyo. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, Inaan caddeeyo sida uu dembigu wadaag u ahaa. Tusaale ahaan, mudane guddoomiye, waxaan caddaynay qofka shaqaalaha shisheeyaha ah ee doonaya qaadashada. Waa gebagebo, mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Bejkii u dambeeyaan maraya, waa gebagabeeyey, waa diyaar, waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Qofka shaqaalaha shisheeye ama qofka ka socda ee wakiilka ka ah ee doonaya qaadashada ruqsadda ama fiiso kordhinta, marka uu buuxiyo habraaca hay'adda uu adeegga ka doonayo, waxaa loo qoraa warqad, warqaddaasoo tilmaamaysa inuu ku soo shubo lacagta adeegga bangiga khasnadda midaysan ee dowladda ee bangiga. Warqaddaas waxay ku socotaa wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxaa og laga siiyaa bangiga dhexe, warqaddaas oo ay ku caddahay cadadka lacagta la rabo in laga qabto shaqaalaha shisheeye. Wasaaradda maaliyadda iyo bangigu waxay wada degan yihiin hal xafiis oo ka samaysan konteynar yar, cabirkiisuna uusan ka badnayn 4 mitir, taasoo tilmaamaysa derisnimada, ood wadaagga iyo isku dhowaanshaha saraakiishii ka shaqaynayey labada xafiis. Wasaaradda maaliyaddu waxa ay mas'uul ka ahayd lana rabay inay qabato diiwaangelinta iyo jarista warqadda lacag qabasho ee xisaabiyaha guud oo ay ku lifaaqan tahay warqadda sistamka lacag qabashada EFMIS-ka. Waxa ayna koobi ka siisaa qofka loo adeegayo si ay caddayn ugu noqoto hay'adda uu adeegga ka doonayo. Halka bangiga dhexe la rabay inuu marka uu qabanayo lacagta uu jaro warqad loo yaqaano otokaaso, taasoo caddayn u ah lacagta uu qabtay, hal koobi oo ka midana uu ka siiyo wasaaradda maaliyadda. Mudane guddoomiye, waxaa la yaab leh, taas beddelkeeda waxaa dhacay in saraakiisha wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee halka qol wada fadhiyey ay ku heshiiyeen in haba yaraatee aan la jarin warqadda otokaasada, taas oo ay saraakiisha bangigu si gaara mas'uul uga ahaayeen. Baaritaankii la sameeyey waxaa la waayey in la jaray habraac saxanna loo mari jiray warqadda otokaasada caddaynaysa lacagta bangigu qabtay, halka warqadda sistamka FFMIS-ka ee la rabay wasaaradda maaliyaddu inay ku lifaaqdo warqadda kale ee gacanta lagu qoray xisaabiyaha guud in iyadana badanaaba laga tegayey ama aan loo marayn habraac saxan, taas oo la rabay in lagu lunsado ama lagu leexsado ama lagu qariyo dukumentiyada gaarka loo samaysanayo ee been abuurka ah si loogu leexsado dakhliga dowladeed. Mudane guddoomiye, eedaysane Abuukar Maxamed Cali oo ah sarkaalkii wasaaradda maaliyadda joogay xafiiska cashuuraha beriga, markii wax laga weydiiyey lana tusay warqadda lacag bixinta, waxa uu sheegay in saxeexa saaran uusan ahayn mid isagu leeyahay, taasoo si cad u sheegaysa in dad kala duwan ay warqaddaas bixin jireen. Ugu dambayn, guntii iyo gunaanadkii, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaa dhacay faldembiyeed, faldembiyeedkaas oo ah lunsasho dakhli dowladeed, waxaana loo galay qaab wadaag ah. Waxaa galay kuna lug yeeshay saraakiil dowladeed. Waxaa la lunsaday dakhli dowladeed oo ka badan lacag 20 milyan ah. Haddii ay dowladda gacanteeda soo geli lahaydna u fursad u siin lahayd dowladda inay ku bixiso adeegyada bulshada, kaabayaasha iyo sugitaanka amniga qaranka. Maxkamadda sharafta leh, waxaan guntii iyo gunaanadkii xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku ka codsanayaa, iyada oo tixgelinaysa caddaymaha cadcad ee xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku uu maxkamadda hor keenay: kow, in eedaysanayaasha ay ku hesho qodobada lagu soo eedeeyey si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, inay ku xukunto ciqaabta ugu sarreysa ee ku xusan qodobada lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha. Saddex, in si waafaqsan qodobka 101 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si joogta ah looga mamnuuco inay qabtaan shaqo caam ah ama public ah inay u qabtaan dowladda. Inay maxkamaddu xukun ka soo saarto la wareegidda hanti kasta oo ka dhalatay hodmidda sharci darrada ah si waafaqsan habraaca ku xusan qodobka 31aad, 32aad, 33aad ee xeerka ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada.
Si ay ugu noqoto waana qaadasho iyaga iyo kuwa ka dambeeya ee ku haminaya ama isku dayaya ama doonaya leexsashada, lunsashada iyo ku takrifalka dakhliga dowladda. Allah mahadleh, waa mahadsan tahay mar labaad maxkamadda sharafta leh gobolka Banaadir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.